Kani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Marka adeegyadaasaan anuguna maanta la samaynay haddii Ilaahay idinka leeyahay.
Magaalada Boorame ayaa waxa ay martigelisay shirweynihii afraad ee shirkadaha tiknolojiyadda Somaliland ama shirkadaha ICT-ga, kuwaasoo ay ka soo qayb galeen shirkado kala duwan oo ka shaqeeya adeegyada ICT-ga, kuwaasi oo bulshada qaybaheeda kala duwan halkaasi ugu soo bandhigay waxyaabaha ay tiknolojiyad ahaan kusoo kordhiyeen deegaanada Somaliland. Haddaba warbaahinta Boorama Cable ayaa halkaasi waxa ay ugu kuurgashay habka ay wax uga socdaan goobtaasi, iyadoona aanu halkaasi kula kulannay shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal Logistics, taasi oo halkaasi ku soo bandhigtay adeegyo kala duwan.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Nuur Maxmed. Waxaan ahay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Sahal Transport and Logistics. Waxaanu ka soo qayb galnay carwadan amba bandhigan Somaliland ICT Conference ay magaalada Boorama ku qabteen markiisii afraad. Waxaanu kaga soo qayb galnay adeegyada shirkaddu ay bixinno ee service providerska. Adeegyada aanu bixinno waxaa ka mid ah adeega baska oo hab teknolojiyada ku salaysan. Adeega baska, sidaynu wada ogsoonnahay, waa adeegyadii baska aanu ku bilownay shirkadda markii hore isticmaalkiisa, waa adeegyadii ugu horreeyey eenu bilowno. Adeega basku markii ugu horreysay hab manual ah amba hab traditional ah lagu soo booking garaysan jiray, aanu qofka ku aqbali jirnay, aanu qoraal ku samayn jirnay, aanu telefonkiisa wici jirnay. Annagoo tii ka faa'iidaysanna baanu ku salaynay teknolojiyadda casriga. Waxaanu samaynay hab system online ah oo macmiilku uuna u baahanayn xafiiska inuu yimaado, at the same time uuna u baahanayn inuu telefon mashquul badan soo qaraaco. Macmiilku application kula soo degaya. Application markuu la soo dego, halkaasuu kursigiisii ka booking garaysanayaa, waqtigii uu baxayay halkaasuu ka booking garaysanayaa, halkaasuu macluumaadkiisa o dhan ugu soo dhacaya. Isaga wax loo baahan yahay 15 mirir ka hor inuu xafiiska iskeeno. Adeegaasi waa adeega baska weeyaan, waa adeeg ka mida adeegyada ay bixiso shirkadda Sahal Transport and Logistics. Adeega waxaa jira alaabaha oo alaabaha fududa, courierka. Alaabaha fudud iyadana system bay ku technology based weeyaan ay ku salaysan tahay. Adeegan parcelsku waa adeeg alaabaha fududa, macmiilka diraya iyo macmiilka loo diraha ayaanu isku xidhnay. Waa macmiilku markaa isagoo si fudud ayuu alaabtiisa ku helaya isagoon isdhibin. Tracking buu ku samaynayaa, meeshay marasuu la soconaya. At the same time markay u timaado isma dhibayo, kumana mashquulay telefon inuu qaraacee, fariin uga socota shirkadda Sahal ayaa u imanaysa. Sidaa daraaddeed waxaa jirtoo kale cargoga oo ah isna alaabaha culus. Alaabaha culus markaanu bakhaar amba bakhaarleyda oo kale ay u fudaydinaysaa. Waxa weeyaan macmiilka bakhaarka jooga markuu alaab waaweyn laga qaadayo, system buu soo apply garaynaya alaabtiisa nooceegii wixeegii oo dhan. Gaariyaasha qufulan ee cargoga aan ku qaadnay, van cargoga u tegaya, halkaasay kaga duugdoomayaan, way soo qaadaya alaabta. Markay soo qaadaan waxaa loo geynayaa meeshii magaaladii uu tegayey. Waxaan u samaynaa last mile delivery. Iyaga alaabaha culus toos baan ugu deliver garaynaa meherada amba meesha ay doonayaan in loo geeyo. Sidoo kale system technolojiyada ayay ku salaysan tahay isaguna. Intaa kabacdi waxaa jirta adeega taxiga oo isna adeega taxiga oo applicationka oo isna technology ku salaysan. Macmiilku application kula soo degaya, halkaasuu markaa applicationka taxiga ugu dhow ka dooranaya. Isna markaa waa adeegyada shirkadda Sahal ay bixiso. Sida wada ogsoontihiin, Sahal waa shirkadda keliya tee transportationa ee maanta ku jirta teknolojiyadan casriga ah. Macnaheedu waxay kutusaysaa shirkadda Sahal inay la tallaabsanayso technolojiga casriga ee isbedelaya ee caalamka la jaan qaadaya.
Halkani waa Boorama Cable. Waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, sii la share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.